Wafdi ka socday Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-ado ka shaqeeya arrimaha beeraha ayaa maanta Baydhabo kulan waxa ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Maxamed Xasan Fiqi. Waxaana kulankooda looga hadlay la shaqeynta Wasaaradda Beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, caawinta beeraleyda deegaanada Koonfur Galbeed dega. Kulanka oo saacado qaatay marka uu soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, iyo mas-uuliyiin ka socday wafdigana. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.
Kan Koonfur Galbeed waxayna si gaara gacan nooga sii doonaan xagga beeraha hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxay naga kaalmeyn doonaan horumarinta beeraha, waxay naga kaalmeyn doonaan horumarinta xagga dhismaha xafiisyada, waxay naga kaalmeyn doonaan aqoonta shaqaalaha wasaaradda beeraha, waxay ka kaalmeyn doonaan ummadda Koonfur Galbeed xagga inay gacan wax badan naga siiyaan, haba ugu badnaato biyo-la'aanta ka jirta meelo badan oo wara iyo ceelal iyo arrimo noocaasa inay gacan naga siiyaan. Qorshahooduna wuxuu yahay muddo sanad iyo bar ah ayay micnaha nala joogi doonaan oo shaqadaas ay nala qaban doonaan, shaqadaasoo ah shaqo wax weyn ku soo kordhin doonta beeralayda Koonfur Galbeed oo idil meel kastoo ay joogaan. Waxaan aad uga codsannay inay kanaalooyinka iyo waraha iyo xafiisyadaba ay nooga dayactiraan hadduu Ilaah raalli ka noqdo saddexdan gobol, waana naga ballan qaaday insha Allahu kariim. Waxayna u yimaadeen hadda waxay tahay inay la kulmaan muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda beeraha, inay la kulmaan ganacsatada beeraha ka shaqaysa maamulkan Koonfur Galbeed, inay la kulmaan iskaashatooyinka. Hadduu Ilaah raalli ka noqdona 4 saac soo socda way nala joogi doonaan. Wixii ka soo baxan insha Allahu mustaqbalka ayaan wareegi idinla wadaagi doonaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Baydhabo, ku soo dhowaada beeralaydii Koonfur Galbeed. Waad arki doontaan cid kastood naga codsateen. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka insha Allahu inaan gacan fiican idinka heli doonaan.
Kasteren, I'm with Adam Smith International. I'm very happy to be here in Baidoa. We just had a very good meeting at the Ministry of Agriculture of the state in Hirshabelle, and we look forward to a successful meeting with the stakeholders for agriculture tomorrow morning. Thank you.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.